Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Muuse Biixi Cabdi ayaa ka xanaaqay hadaladii uu maanta ka jeediyey xalfadii uu xilka ku wareejinayay badhasaabkii uu Muuse Biixi xilka ka qaaday ee gobolka Gabiley, Ramaax. Islamarkaana wasiir ku-xigeenka amniga oo ay isku beel hoose yihiin Muuse Biixi Cabdi ayaa tawaawac iyo ereyo calaacal ah halkaa ka jeediyey markii uu runta qarxiyey badhasaabkii hore ee Gabiley Ramaax, uuna sheegay in uu siro badan soo dayn doono kana hadli doono Berbera, oo taas oo u muuqatay hadalkii Ramaax in cusuriyad lagula kacay Gabiley oo aada loogu bahdilay. Ee bal daawada Muuse Biixi oo ina kelmaadeerkihiin oo calacalay.
Badhasaabka cusubi wuxuu halkan la iman doono iyo wuxuu qaban doono wuu idiin sheegay. Badhasaabkii horena wuxuu idinkala tegayo iyo wuxuu idin qoray wuu idiin sheegay. Waxay la tahay Soomaalida waxay ku mahmahaa ama gabay gabgaan tiriyo wuxuu sul fududa wuxuu sugaya mudoo. Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego, inuu u sheego ee aanu ka cabsin baan ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana aa eegi doona. Badhasaabka cusub waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gobol wanaagsan, gobol wanaagsan oo lagu magacaabo gobolka muxuuha cagaaran oo iridda Berbera ka soo baxdaa u muuqan doonto haddii aan la idhaahdo Tawajaale ayaa lagu keenay. Sidii aad ugu shaqayn lahayd baa lagaa rabaa. Waxaan ka filaya saaxiibkay Ramaax oo loo badan wada soconay inaanu muxuu ahaa khaatumadiisa hadal xun ku sii khatimin ee uu qaranka intaa ugu shaqaynaya mahadnaq iyo wanaag ku khatimo. Lix gobol oo horu ka soo shaqeeyey, waa kii shan buu ka soo shaqeeyey, waa kii lixaad. Waxay ummadda reer Somaliland uga fadhido oo muxuu ahaa ka mudan tahay inuu ummaddii uu la soo shaqeeyey gobol walbana tix buu kaga tegi jiray. Maantana qolada waxaad kaga tagtay baakii shimbirihii maxay ahayd xamaraha dagaagay buu kaga tegay. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaan leeyahay Ramaax, odaynimadii ku soo noqo, xaal sii muxuu ahaa reer Gabiley, muxuu ahaa ka noqo ereygaa tiri baan ku leeyahay.